Kulankan ayaa ahaa mid uu soo qaban qaabiyey garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, gaar ahaana haweenka degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa lagaga hadlayey dardargelinta howlaha shaqo ee xisbiga, waxaana uu ka qabsoomay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan garabka haweenka ee xisbigaasi, waxaana ay ka warbixiyeen ujeeddada kulankani.
Mahadnaq haweenka gartay inay soo agaasimaan xafladan laysku baranayo ama la doonayo xusbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka ee hogaamiye Injineer Faysal Cali Xuseen in laysku barto. Midna waxa weeyaan xusbiga waxyaabuhu u baahan yahay. Waxaanu aaminsannahay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID inuu yahay xusbi lafbabar u ah Jamhuuriyadda Somaliland, uu Faysal Cali Xuseenna yahay halyey u bidhaamay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan annagu ahayn Hadliya iyo Xaliimoba hablihii u tartamayey xusbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbiga cadaaladda iyo daryeelku waa xusbiga Somaliland ugu horreeyey ee soo sharaxa 10 haweena. 10-kaa haweena ee xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ugu jira waxa shan hablood ayaa reserve u ah oo ah kaalin sugayaala, afar hablood oo golaha wakiilada sugaaya iyo inan golaha deegaanka sugaysa. Shantaa hablood waa reserve-ka xusbiga oo waxay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan weeye. Waa xusbiga keliya ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland difaaca. Waxaanu doonaynaa, walaalayaal, inaynu xusbigeenna garab istaagno. Haweenku waa lafdhabar, waxaa u tihiin waxa keliya ee wax qaban kara. Waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, sidaa maanta hawshaa u soo agaasinteen inay idinka daalin, Injineer Faysal Cali Xuseen barbar istaagtaan oo na barbar istaagtaan.
Hablahan sharafta leh halkan isugu yimid, gaar ahaan ciddii soo qaban qaabisay xafladan sharafta badan, aad iyo aad iyo baan idinku mahad celinayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninbaa wax lay wuxuu yidhi, "Dumarow kaca oo tabarbarkayga weliba sii kac." Waxa laynooga baahan yahay waxqabad fara badan, waxa laynooga baahan yahay karti fara badan, waxa laynooga baahan yahay juhdi fara badan, waxa laynooga baahan yahay awood fara badan. Hadalkii wuu dhammaado, hadal maanta looma baahna. Maanta waxqabad iyo ficil baynu u baahanay dhammaanteen inaynu guntiga u xidhanno. Anigoon magac iyo reeratoonna tilmaamaynin, dee reeraynu nahay oo waynu isgaranaynaayo, Somaliland waa qoysas iyo reero. Xisbigana cid walbaa u gundhiga. Waxa laydinka baahan yahay gundhigii xisbigaa laydinka baahan yahay. Annagu dullis baanu nahay, dullis, laakiin gundhigii baa loo baahan yahay.
Markaa waxaan idin leeyahay oo aan caawa idinku boorinayaa in shaqadii way bilaabantay, ololihiina wuu bilaabmay, hawshii waa la wadaa, waa la isku dhex jiraa, xusbi walba waa la leeyahay. Laakiin waxaan doonayaa maanta inaynu maalinteennii noqoto, xusbigeenna iyo guddoomiyaheenna maanta inuu madaxweyne noqdaan doonayaa.
Intaanaynu isugu nimi iyo in ku dhow iyo in ka dheer midna laynoogama baahna haddaynu nahay degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaynu nahay lafdhabarkii xusbiga UCID ee daryeelka iyo cadaaladda. Xusbiga innaga ayaa ah lafdhabarkiisii.
Inuu guulaysto maxaad tidhaahdeen? Inuu garabkiisa helo maxaad tidhaahdeen? In badan baan halgamaynaa inuu hore u maro maxaad tidhaahdeen? Dee hadal in dadka inina way hadashaa, inina way hawlgashaa. Aanu inta hawlgashuun baan he, inta hadasha mayi. Habase yeeshee dee haddii la iigu kalifay, waxaan leeyahay Ilaahay Faysal Cali Xuseen hore ha u kiciyo. Innaguna intanaynu nahay iyo in ka badanba waa la doonayaa. Waa mahadsantihiin.
Waxa weeyaan xusbigeenna ma u guntanaa?
Xusbigeenna cadaaladda iyo daryeelka.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga UCID.
Waan ku kalsoonahay inaynu insha Allahu samir badan baynu qaadanay ee sanadkan inaynu ku fadhiisan doono kursiga insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo.
Xaflada leedihiin weeyaan caawa, hawl wanaagsan baad wadaan, sidaa iyo shaqo wanaagsan, aad baan idin dhiirigelinaynaa. Sidaa iyo insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan baanu rajaynaynaa xisbiga.
Run ahaantii ka xusbi ahaan inaan diyaargarowno oo sanadkaa ka hadhay amba sanadkaa waxaa le ka hadhay inaynu diyaargarowno ayaa inoo muhiima. Haweenkana waa haweenkii xusbiga hore ugu shaqayn jiray iyo wejiyo kaloo cusub iyaguna caawa ii muuqda. Runtii kolba tabaabushahaagu sidii yuhun baana wax kugu qabsoomayaan. Ma fiicna doorashadu markay taagan tahay inaad ku ambabarto oo tidhaahdo imankaan wax qabanayna. Shaqadu imanka ayay inoo taallaa. Idinkoo xafladan aan idinku bogaadinayo, runtii kelmadaha aan doonayo caawa inaan halkan aan idinka idhaahda waxa weeyaan kelmado dhiirigelin ah oo runtii aynu doonayno inaan xusbigeena kor ugu qaadno. Midna waan idiin sheegayaaye, haddii aynu shaqayno oo shaqada aynu maanta bilownay ee imanka socota aynu ku wadno, runtii waxaan ogaanaynaa inaynu guul gaadhnay.
Munaasabadan aad iyo aadka u quruxda badan ee sida wacane wanaagsan haweenweynaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee sharafta, karaamada, cisiga iyo maamuuska badan ay soo abaabuleen ee caawa ku soo bandhigayaan taageerada mugga iyo miisaanka leh ay u hayaan xusbiga isbedeldoonka ah, xusbiga cadaaladda iyo daryeelka, xusbiga uu horkacayo xusbi runtii uu horkacayo hogaamiye aragti durugsan, hogaamiye runtii u dhun daloola baahiyaha kala gedisan ee ku gadaaman ama ku xeeran shacabka reer Somaliland. Siday dhammaanteen ka wada dheregsannahay, haweenku waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad u fiirsato cidda bacadka, kulaylka iyo hafiga u dulqaadata ee safafka dhaadheer gashaa waa dumarka iyo dhallinyarada. Saas daraaddeed isbeddel waxaynu odhan karnaa isbeddelku wuxuu qacmahooda ku jiraa dhallinyarada iyo haweenka.